Aad iyo aad buu u gaaban yahay. Wixii aan ku soo talagalnay waxaan u malaynayaa inay suurtogelayn, balse waxaan rabaa inaan wax yar taabto haddii Ilaahay idmo. Salaan kadib, mahadoo dhan waxaa iska leh Ilaahayna abuurtay ee koonkan iska lahaa, maantana fursad inoo siiyey inaan isu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee qaaliga ah ee taariikhiga ah, masiiriga ah. Insha Allah Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxaan kale oo sidoo kale u mahad celinayaa xildhibaanada Golaha Wakiilada Jubbaland oo aan isugu darayo mahadcelin iyo hambalyo dhammaanteed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta reer Jubbaland iyo hoggaankooda oo igu dhiirigeliyey inaan isu soo taago xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee waxa weeyaan Golaha Wakiilada Jubbaland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka doorkoodii waxa weeye maarata muhiimka ahaa oo ay ku soo xuleen xildhibaanada waxa weeye Golaha Wakiilada Jubbaland ee ku mateli doona 2024, 2029. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha, waxaa sharaf ii ah inaan maantay halkan isu soo taago si aan u muujiyo rabitaankayga ah inaan u kartamayo xilka guddoomiyaha koowaad ee golaha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland. Waxaa iga go'an inaan door muuqda ka qaato sidii Golaha Wakiiladu u noqon lahaa mid si hufan u guta waajibaadkiisa dastuuriga ah ee loo idmaday. Mudane guddoomiye, inkastoo waxa weeye ay tahay markii ugu horreeyey ee xilkan aan isu soo taago, waxaan leeyahay waayo aragnimo shaqo, karti iyo bisayl siyaasadeed oo aan kaga guulaysan karo culayska xilkan uu leeyahay, aniga oo eegaya dhowr arrimood oo ay muhiim u tahay. Xirfadda iyo waayo aragnimada hoggaanka, waxaa ka soo shaqeeyey meelo badan oo muhiim ah, gaar ahaan arrimaha bulshada, maamulka iyo xallinta khilaafaadka, taas oo ii fududaynaysa inaan hoggaanka Golaha Wakiilada si hufan u guto. Hufnaanta iyo hoggaanka daacad, hufnaanta iyo hoggaan daacad leh. Waxaa iga go'an Golaha Wakiiladu inuu noqdo mid ku shaqeeya cadaalad, isla xisaabtan iyo u adeegidda bulshada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa insha Allahu bismillahi kariim inaan dhowr qodob aan ku soo koobo waxqabadkayga. Waa kobcinta wada shaqaynta golaha dowladda. Waxaan abuuri doonaa, haddii Ilaahay idmo, jawi midaynaya oo wada shaqayneed si xildhibaanadu golaha u wada shaqeeyaan danta guud ee shacabka Jubbaland. Qodobka labaad, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu bismillahi kariim isdhexgalka shacabka iyo golaha. Waxaan soo jeedin doonaa insha Allahu bismillahi kariim Golaha Wakiilada oo noqda mid si joogto ah ula xidhiidha shacabka, lana dhegaysto baahidooda iyo talooyinkooda. Qodobka saddexaad waa hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxaan xoojin doonaa insha Allahu bismillahi kariim doorka golaha ee kormeerka hay'adaha dowladda si loo hubiyo hay'adaha dowladda inay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Horumarinta sharciga dejinta iyo hufinta iyo fulinta siyaasadda muhiimka ah. Waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu bismillahi kariim dardargelinta shuruucda wax ka taraya baahida reer waxa weeye bulshada reer Jubbaland, sida amniga, waxbarashada, caafimaadka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo nabadda. Mudanayaal iyo murwooyin, guddoomiyaha ku-meelgaarka ah, mudane guddoomiye, Golaha Wakiilada sharafta leh, insha Allahu biidni Illahi kariim waxaan idiin rajaynayaa insha Allah ugu dambayntii waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiinna si aan u guto waajibaadkayga shaqo insha Allahu bismillahi kariim, ugana mid noqdo hoggaanka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland, aqoontayda iyo waayo aragnimadayda Na aan ku biiriyo, insha Allahu bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan codkiinna idin weydiisanayaa xildhibaanadeeda sharafta leh, muddadana aan soo wada shaqaynay, haddana waxa weeye aan ka tirsanahay, inaad codkiisa siisaan. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.